Daawadayaal, soo dhawaada. War weyn ayaa waxaa ka soo baxayo ninkii dilaagii maanta ee maxkamadda loo taxaabay ee dilaa Haashim. Haddaba waxaan rabnaa inaan dul istaagno dilaaga oo maanta waxaan arkaynay maxkamadda intuu ku guda jiray ee gebi ahaanbo shucuurtiisa ay aada isku badashay kadib markii maxkamadda la horgeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago maxkamadda go'aamada ka soo baxay iyo weliba waxyaalaha ay ayiday maxkamadda ayaan doonaynaa inaan dul istaagno, iyo weliba aabba Cabdi Maxamed wuxuu ku qancay ma ahayd maanta maxkamadda wax ka soo baxay, iyo shacabka ee Kenyaanka ku dhaqan waddanka aan la degno maanta, weliba khaasatan xaafadda Islii, shacabka yani aan kula noolnahay ee madowga ah maanta maxay soo saareen oo weliba ay yani ummaddii Soomaaliyeed dhaqan xumada iyo sumcad xumada ninkaani uu soo jiiday aanan horay looga tuhunsanayn uu ninkaani u abuuray, oo maanta ay noqotay waxyaalo Soomaalida laftirkeeda buugga madow ee yani dhanka ee dilaanimada loogu qoray ayaan rabaa ayadna inaan dul istaago. Marka hore horta waxaan rabaa inaan ku hormaro maxkamadda ninkaani maanta loo sii qaaday, maxay tahay waxyaabaha laga soo saaray maxkamadda maanta. Waxaan ogeyn ninkan in gebi ahaanbo maxkamadda loo dhaadhiciyey, weliba sidaan arkaynay maxkamadda geesmadii la geeyey kadib in qareenka isaga u doodayay iyo qareenka sidoo kale aabba Cabdi Maxamed oo ah sayiga Maama Waris, Allah u naxariistee, iyo gabadh yareed oo Nusayba ayaan arkaynay maxkamadda kasoo dhex muuqday. Duqa waxaa weeye kolley aaba Cabdi Maxamed ah waxaan arkaynay in maxkamadda banaankeeda su-aalooyin dhowr ah lagu weydiiyey. Haddaba su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd maxkamadda waxyaalaha ka soo baxayo ma ku qanacsanaan doonaa, ma yani maxay tahay isaga waxyaalaha la isleeyahay wuu ku qanacsan yahay oo maxkamadda haddii ay maanta ay ayido oo isaga ay ku raacdo oo la dhaho isaga sidanu yani ninkaani uu maanta uu isleeyahay ha loo yeele, ma ku qanci doonaa oo yani ma loo yeeli doonaa isaga sida maskaxdiis ku jirto? Su-aalooyin noocaas ah. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ahayd maxkamadda in yani dood ay ka bilaabatay ah in Haashim kolley qareenka u doodaya markaasi kolley isaga xaggiis ka socday in uu soo bandhigay caddaymo ah inuusan ninka dilkan uusan lahayn. Horta maxkamadda maantay bilaabatay. Maanta hadday bilaabatayna ma ahan isla markaasba inay maxkamadda ay ayidayso soo gabagaboweys maaha. Maxkamadda hadday bilaabato, waxaan naqaanaa shuruucda maxkamadda, markii yani shaksi maanta maxkamad la saaro in gebi ahaanbo maxkamadda isla markii hababaadii la saaro isla markii in go'aan hore laga gaarin. Maxkamadda waxay ku shaqaysaa dhaqan iyo istaraatiiji ah in marka hore kiiska la dhegeysto. Kiiska markii la dhegeysto kadib maxkamadda ay yani waxaa weye labada dhinacbo, labada qareeno ay ka kala dhegeysto kadib inay kasoo baxayso natiijooyin ah in ninkan qaladka uu galay iyo inuusan gelin. Maanta waxaa kolley warbixino toos ah ilaa hadda aan looga helin iyo ifafaalo ah in ninkan dembiga ma galay iyo ma gelin ayaa waxay tahay ninkan gebi ahaanbo maanta waxay ahayd feeskii koowaad ee maxkamadda ah in ninkan kiiska marka hore la dhegaysto, kadibna lagu ayido, maxkamadda ay ayido ninkan inuu dembiga galay. Halkaa markaan kaga soo tagno, maanta waxaa jirtay shacabka Kenyaanka ku dhaqan waddanka Kenya inay gebi ahaanba soo saareen qaraar ah inay leeyihiin Soomaalida waa dad yacni dilaayaal ah, waa dad yacni fambayara ah. Maxay tahay macnaha ay kala jeedaan? Marka waxaan arkayay qoraallo dhowr ah oo weliba dhanka Facebooka, TikToka iyo weliba haddii ay noqoto meelo badan oo telefishinno qaar xitaa waxaan arkayay in lagu soo qorayay in Soomaalida loo diiwaangeliyey, inkastoo horaan yacni ugu diiwaangelsaneen yacni dhanka dilka ah, in maanta loo diiwaangeliyey inay yihiin dil walba waddan ka dhaco inay ku leeyihiin, in maanta loo seexay oo la yidhi dil walba oo dhaco waddanka iyaga laftirkooda maadaama horaan loogu tuhmi jirin haddeertaan tuhunka dhinac bay ka soo gelayeen. Awal waxaan ogeen waddanka inaan ku joognay Soomaali dhibaato ka soo carartay, waddankoodii ka soo qaxeen, magangelyo waddan kale usoo doonatay, waddanaa waddankaaga ahayna dareen ku joog inuu aan ogeyn ayaa waxaan ka dhiganay inuu waddankeena camal u yahay. Nin 5 sano keliya magaalo joogo ayaa intuu yimid, weli 4 sano iyo bar baa la sheegaya xitaa sida saxda ah, in ninkaani intuu yimid 2020-kuu yimid aa la yidhi, 2020-kii ninkaani uu yimid ilaa iyo hadeertaan waxaa la sheegayaa in intaasi yani caddada kooban uu joogo keliya in fal uu geystay horaan. Yani waxaa weeye Soomaalida Kenya waxay joogtaa ku dhawaad yani waxaa weye qarni way joogtaa hadda, kuwooda qaar 70 sano, 40, yani 70 sano, 60 sano dad jooga hadda arkaysaa oo Kenya intaasoo dhan ku noolaa. Intaasoo dhan waxaana horey u dhicin ayuu ninkaani sameeyey. Fal Soomaalida aan hore looga baran ayaa loo diiwaangeliyey. Haddaba marka maxaa intaa ka dambeeya oo soo baxay? Marka waxaa soo baxday Haashim oo ah ninka la magac baxay magaca Haashim Dhaqane Maxamed ah uu sharciga ku goostay, sidoo kale hooyadiis oo aan u naqaano Xukumo laakiin magac Faatimo la baxday markay waddanka ay timid, labadoodaba in yacni shacabkii Kenyaanka ah ay leeyihiin waxaan doonaynaa in horta ninkaasi siduu isagu wax u dilay.
In loo dilo. Shacabkii ayaa waxay dalbadeen oo ay dhaheen ninka waxaan doonaynaa in la dilo siduu isagu u dilay haweenka, maadaama cadaaladda mar walbaba ay jecel yihiin dadkan waddankaana. Waxaan ognahay sirdoonkiisa iyo shacabkiisa inay waddamada Afrikada kale xitaa waxaa weye aada uga sarreeyaan. Waa dad mar walbaba cadaaladda jecel, jecelna in musuq maasuq iyo haddii waxaa weye maanta ay timaado meel inay ka doortaan cadaaladda. Waddanka waan naqaanaa, waa waddan sharcigiisa aad u adag yahay, haddii ay noqoto dhanka dambi baarista iyo haddii ay noqoto shacabkooda connection ka dhexeeyo inuu aad yani waxaa weeye u sarreeyo. Sababtoo ah maalintii lasoo qabanay hadda Hashim waxaa sheegay niman madow ah oo weliba sida la sheegay isaga intay ka shakiyeen guryaha uu ku dhumaalaysanaya xaafadan Starehe la dhahay ayaa markii yacni ay ka shakiyeen waxay la wadaageen kulley laamaha ammaanka, iyagoo leh waxaan ka shakinay ninaan ka shakinaa meeshan ku aragnay ee kaalay u imaada. Haddii loo tagayna waaba ninkiyo caagado badan meeshan u rastaysan yihin iyo baco badan la sheegayna meeshaas inuu in muddo ah xitaa uu ku dhex qayilayay, iskaaga sigaar cabayey, uu shoodooyin ku kaadinayay loogu tegay meesha. Waa taana weyn halkaa. Marka hadda waxyaalaha hadda ay ka soo saareen markii yani hadda ay intaasi noo diiwaangeliyeen maanta buugga madow noola diiwaangeliyaan dad yani dila aan nahay. Waxaa kaloo halkaa lasii raaciyey sharciga ay qaateen Maama Faatumo oo ah xukumo yani waxaa weye Hashim hooyadii ama Mahad hooyadii saa u taqaanidbo. Waxaa yani ay codsanayaan shacabka Kenyaanka oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa in gebi ahaanba sharciga laga celiyo. Waa marka koowaad. Shuruucday soo saareen waxaa ka mid ah shacabka, maadaama aan ognahay shacabkan inay power ku leeyihin waddankan saan ognahay, waayo sababtoo ah maalin hore waad ogeyd dhalinyartii Gen Z-ga la magac baxeen oo yani ka wadeen waddanka in markii ay dhacday madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto markuu go'aansaday in miisaaniyad canshuur kordhin inuu sameeyo, waa tii aan ogeyn wixii dhacay. Dhalinyartii ayaa istaageen iyagoo weliba yani diidan arrinta uu ku dhaqaaqay madaxweynaha. Weliba kadib madaxweynaha keliya wuxuu ka duulayay canshuur kordhin keliya. Maxaa ku dhacay? Waxaa dhacday wasiirada in xitaa qaarkood la bedelo. Waxaa dhacday inay effect gareyso madaxweyne ku-xigeenka oo waxaa weye ninka maalin hore Kajakua maalilahi ma aqaanee ee waa tii la bedelay aad ogeedeen, mid cusub hadda lagu bedelay, asagana la dhahaya yani waxaa weye Kindiki lagu magacaabo ayaa haddeerta lagu bedelay. Waa tii daraato ee la caleemo saarayay aad arkayseen. Kolley intaasoo dhan waxaa tusaale ugu soo qaadanaya shacabka waxay mar yacni ku kacaan waxay jecel yihiin inay kaga dhabayaan. Shacabka maanta waxay ku kaceen marka oo ay dhaheen commentiyo iyo postiyo badan ay ka soo qoreen in ninkan iyo hooyadii dadka sharciga u gooyey kow horta in gacanta lagu soo dhigo, labo in yacni shacabka ee waxaa weeye ee dal Kenya ay leeyihiin cid waliba sharci loo goonayo waa in marka hore yani waxaa weeye laga qoraa halkuu ka yimid, yani dembiyadu soo galay, in marka hore horta loo sameeyo wax loo yaqaano registration ee yani waxaa weye clearance letter camal in laga diyaariyo, yani clearance letter in laga diyaariyo, kadibna la register gareeyo. Sharciga in qofka loo gooyo ma ahan wax maanta ay ayaga ka abuurayaan dhibaato, laakiin waxay diidan yihiin qalalaasada ka imaan doonta sharcigaas qofka goonayo iyo qofka loo goonayo hadhow dhibkay abuuri doonaan ayay yani ka godoodsan yihiin. Haddaba marka waxay leeyihiin sharciga gebi ahaanbo waa in laga celiyaa hooyadii iyo isaga iyo cid walbo dembiyada noocaan oo kale yani ku taami lahayd inay gasho, inay u noqoto tusaalo si ay dembigan ugu dhicin. Horta waa arrin yacni Soomaalida maanta aysan ka dhiidhinin ayay ka dhiidhiyeen. Intaan oo dhan maxay u leeyihiin marka? Ma iyagaa dadka wax laga dilay? Waa maya. Ma iyagaa dembiga loo geystay? Waa maya. Laakiin waxay diidan yihiin shacabka noocaan oo kale ah in Soomaalida uu ku dhex jiro, shaksiga noocaan oo kale ah in Soomaalida uu ku dhex jiro oo weliba u dhaho Soomaali baa nahay, uu magac Soomaali sheegto, kadibna dilkan foosha xun oo kale intuu geysto waddanka inuu kusii noolaado. Waxay leeyihiin xitaa haddii la yeeli karo ninkan isaga waxbuu dilay, isagana ha la dilo, waxbuu dilay, isagana ha la dilo. Haddaba marka shacabka warkooda maxkamadda miyay qaadan doontaa? Waa su-aalooyinka dadka isweydiinayo. Shacabka way hadleen, af waxay ku hadleen buuxo oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa gebi ahaanbo in ninkan iyo hooyadiibo gebi ahaanba sharciga laga kansalo, lagana tuuro waddankana. Yani waxaa weeye haddii xitaa la awoodo in hooyadana xabsi la dhigo, maadaama dembiye badan ay la ogeyd, xitaa dembigan markuu galayay waxaa la leeyahay luq bay ku lahayd, maadaama wiilkeeda ay dembiye hore la soo gasho keliya loo tusaaleynayo, xitaa haddayna ka warqabin iyadaa kusoo barbaarisay inuu dembiyada noocan oo kale u galo. Horta kolley shacabka Kenyaanka ah way kaceen, Soomaalidii way kaceen, yani cid walba maanta waa xanaaqsan tahay. Waxaa la leeyahay ninkan yaana laga soo celin maxkamadde, maxkamadda dhexdeeda lagu dilo. Bal waan arkaynaa. Horta maxkamadda maanta waxay ahayd wejiga koowaad waraysiyo iyo weliba xog ogaal Iyo ninkan in bal yani waxaa weye maxkamadda ay marka hore kiiska ay qabato, ay maqasho galkiisa. Horta marka hore in la furo galkii baa shalay waxaan ogey saaka in la furay, maxkamadda 2 saac la geeyey. Ha la geeyee, galkii loo furay ninkan kiiskiisa xaguu ku dambeyn doonaa? Maxkamadda dhegeysigii koowaad maanta ay ahayd. Yani go'aan hore lagama gaari karo. Hadda meesha maxkamad markay tagto go'aan hore lagama gaaro, ileen maaha meeshan odayaal Soomaaliyeed yani waxaaje ma gelayaan. Waxaa la sameynaya marka hore in kiiska la dhegeysto, kadib baa yani waxaa weye go'aan laga gaari karaa. Bal maxkamadda wixii ka soo baxo iyo weliba kiiskan meeshuu ku dambeeyo waa kula wadaagi doonaa. Halkaa nala joogaan kuleeyahay. Kolley haddii aad Soomaali tahay waad ku farxi doontaa dembi walboo ninkaani maanta uu galay in isaga siduu u maray kolley loo mariyo, laakiin waddanka sharcigiisa iyo wixii ka soo baxo waan ka yani waxaa weeye waan ka dhur sugaynaa. Muuqaalada xigintaan kulmi doona waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.